Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Guulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay doormi telefishinka warteelka raadi. Taarikhda waliba ay ka beegantaa 8 bilo 10aad 2024. Doorka warkaanan koreen waliba kumid aha ciidamada xoogga dalka howlgal qorsheysan ku sameeyeen gobolka Baay. Maxamed Askaawiya warkan faahfaahiye.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 46aad ee qeybta sideedaad qeybta lixdamaad ciidamada xoogga dalka, iyo weliba iyo howlgal qorsheysan iyo ku fulayana deegaanada Hoodka iyo weliba dhulka buuraleyda ee gobolka Baay iyo weliba Geda. Howlgalkan qorsheysan weliba sagaara in hogaamiyey taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar. Welibana la ka waramaya inay ciidamadii si qorsheysan iyo ka fuliyeen howlgalkaas goobo muhiim ah oo kumida dhulkii markaas Al-Shabaab iyo ku rogeen goboladaasi. Dhinaca kale, taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad ayaa weliba warbaahintuusan xaqiijiyay inay howlgalladan gaarka iyo sii darar doonaan ilaa lagu xoreeyo deegaanadaasi. Inkastoo weli liin halna tirada rasmiga ee khasaaro ku dhaladay dagaalka, haddana saraakiil iyo ciidamada xoogga dalka waliba iyo guulo waaweyn iyo ka tilmaamana natiijada howlgalladan ilaa hadda la fuliyey. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii lamaad gali iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka oo ku falnageen. Cusmaan Oska iyo warkaan faahfaahiye.
Maalintii lamaad ee shirka golo wada taladowka qaranka iyo falcelinta siyaasiyiinta mucaaradka. Shirka golo wada tashiga qaranka oo dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo maalintii lamaad isugu socdaha beledka ka Muqdisho. Kulankan oo uu shalay ku bilowday madaxtooyada qaranka iyo maalintii koowaad uu sahay diyaariyowka ajandaga iyo salaam sidii Arlaadi Media xaqiijiyeen ilwareeda goone. Wararkii intaas ka darahayeen maalinta lamaad ee geeke madaxda iyo gudoon gala doonaan qodobadan ku weyn ee kulanka iyo oniska kooyan iyo onon ka horeysa umuuro doorashooyinka. Siyaasiyiinta xilalka shalgadiisa ku qabday dalka iyo saacadaha lahdhaaf iyo shalgadiisa ku hadaleen waana ku falceliyeen furitaanka shirka iyoona si saadalay natiijada ku baha doonta shirkaanka. Ra'iisul wasaaraha maridee dalka Xasan Cali Khayre iyo isku degi inay shirkuusa ku baha muddo kororsiiso oona hoosta ku xariiqi inay muhiim tahay inay shirka arrintaasaytiisu ku fogaado waana kuwaantooba. Khayre yuuse sheegay inay xilli dalka duulaan uusa kula kulmaha Itoobiyana inay baahnayn xasilooni darre iyo isqabsi siyaasadeed kaasaytiyo uusa madaxda uusan sheegay inay ilaaliyaan sharciga. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble isbisha Eles iyo hojeedii inay muddo kororsi kasta uusan ku baha shirkan uusan nagada doona mid ku dhaqan gala wadanka. Dhanka kale, Arlaadi Media iyo madax banaanay xaqiijiyi korna sheekooyinka madaxdan iyo sheegeen waana inay shirkan uusan ku baha doonaan muddo kororsi iyo samaysadayaan madaxda. Kulanka golo wada tashiga qaranka iyo dhowr jeer dibandhiye arrimo farsamo daraadii walina furitaanka shirkun uu sahgabagabeeyay cadaadiskii saaranaya madaxda federaalka ee Soomaaliya. Usmaan Cabdullaahi Usmaan Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo geeka ka sharahayaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo weliba geeska Afrika. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo warkan faahfaahiye.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo weliba geeku ku shiraayana xaaladda Soomaaliya iyo weliba xiisada geeska Afrika. Kulankan iyo weliba ku qeyb galaya wakiilka ku-meel gaarka xoghayaha guud James Swan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Fiqi iyo weliba mas'uuliyiin kale. Kulankan iyo weliba ka aadaaya hille dhammaadahay howlgalka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya UNISOM bilo Oktoobar 31, iyadoona James Swan uu kulankuusu ka hadlahay xaaladda dalka, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Howlgalka cusub ee UNCT oo muddo 2 sano ee dareero doon iyo weliba riidan fiirowka dastuurka iyo habraacyada doorashada. Golaha iyo weliba la falahay antiyo hasaaran warbaahintaas oo ka aadan xaaladda dalka, xiisada geeska Afrika ku jirta iyo weliba khilaafka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waaya guulatoodana sharaftalentaas waliba hana londoorka godo londoorka banaankan waliba useeya Biden iyo waliba Harris oo seedeen deegaanadii ee ka dhowtay duufaanta Helene. Ulhayka Mareykanka Joe Biden iyo ku-xigeenshey Kamala Harris iyo arbaaday shalay seedeen deegaanada koonfurta bari ee Mareykanka si uu markaas hindhahindheeyaan burburka iyo kutabtii duufaanta Helene. Biden iyo lagu mari gobolada North Carolina iyo waliba South Carolina, meelaha hariirayana seeti beelada Agosta gobolka Georgia. Hadluska jeedi gobolka North Carolina iyo kumadahay meelaha iyo sida daran burburi duufaanta Helene iyo soo ulahay Biden ka sheegay in bilaayan dollar ay ku bihi doonaan burburka iyo kutabtii duufaantan. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerana warka durum telefishinka warteelka raadiyo warkuliba sina dareersiyaano Cali Ibraahim Maxamed Bakran in farsameeyey Maxamed Askaawi Hasaari munduun warkan warshiga kulamo doono walibaasi mutabaana asaasi amaan Allah.